Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelka Xogside. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filimka Ant-Man qaybtiisii labaad. Si aad u fahamto filimkani, waa inaad soo daawataa qaybtii hore. Waxaana kuu dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka, sidoo kale commentiga waa kugu pin garee doonaa. Waxaana kaaga mahadcelinayaa had iyo jeer garab istaagga aad noo muujiso. Daawasho wacan, iskana taxadira. Filimka wuxuu ka bilaabmayaa marka uu saynisyahanku xaaskiisa ay luntay, waxaana laga joogaa muddo 30 sano ah. Islamarkaana gabadha saynisyahanku aad ayay u yareed. Markaa dhab ahaantii saynisyahanku iyo xaaskiisa waxay ku khasbanaayeen inay aadaan howlgalka si u soo carqaladeeyaan gantaal kusoo dhacaya magaalada. Sidaa darteed ma aysan helin awood ay ku carqaladeeyaan gantaalka. Haddaba xaaska saynisyahanku aad ayay u yareysa cabirka suudkeeda si ay u carqaladeysa gantaalka iyada oo gudaha u galaysa. Saynisyahanku waagaasi ilaa iyo hadda aad ayuu ugu murugeysan yahay xaaskiisa. Hadda wuxuu ugu sheekeynayaa inantiisa, wuxuuna u sheegay inantiisa inaysan murugan, sababtoo hooyadeed mar dhow waa ay soo noqon doontaa. Wuxuuna bilaabay inuu tusaale ugu dhigto Scott. Scott sidoo kale wuxuu aaday dhulka boqortooyada Quantum, balse dib ayuu ugu soo laabtay meeshaasi, iyaduna hooyadeed sidoo kale waa ay kasoo noqon doontaa. Saynisyahanku wuxuu gabadhiisa ku yidhi: 30 sano ayaa kasoo wareegatay, hooyadaana ma fahamsana sida loo isticmaalayo kaabsalka. Marka waxaan iqtiraaqi doonaa qalab aan awood u yeelan doono in aan u dhaqaaqno dhanka iyo boqortooyada Quantum anagoon yareynaynin cabirka suudka. Hadda muuqaalku wuu isbedelayaa. Waxaanu aragnaa Scott wuxuu la noolyahay gabadhiisa. Booliisku waxay amreen Scott inuu banaanka usoo bixin, maadaama uu leeyahay dabeecadda Ant-Man, si aynan dadka u arkin. Muddo kadib hadda Scott wuxuu la ciyaarayaa gabadhiisa. Si lama filaan ah ayuu guriga ugu soo baxay. Booliisku waxa ay gurigiisa ku dhejiyeen nidaamka raadraaca. Islamarkaana guriga waxaa yimid wakiil ka socda FBI-da, wuxuuna weydiiyey Scott sababta uu jebiyey sharciga. Gabadha Scott ayaa u jawaabtay wakiilka FBI-da intuusan hadlin Scott, waxaana u sheegtay iyada iyo aabeed inay wada ciyaarayeen. Islamarkaa wakiilka FBI-da wuxuu bilaabay inuu u sharxo gabadha Scott. Islamarkaa Scott waxaa lagu amray inuu gurigaa joogo, sababtoo ah wuxuu lamaano la noqday Captain America. Inkastoo uu degniin uu siiyey booliiska, labadooda iskaashigooda wuxuu keenay burbur badan. Dabadeed dowladda wuxuu u saxiixay Ant-Man heshiis ah inaysan dhici doonin mar kale sidaan oo kale. Islamarkaa Ant-Man ma uusan fulin heshiiska, sidaa darteed waxaa lagu ciqaabay inuu joogo guriga muddo 3 sano ah. Run ahaantii waxay ahayd xabsi guri, dibaddana uma soo bixi karin Ant-Man ilaa iyo waqtiga. Muddo 3 maalmood oo keliya ayaan u hartay, laakiin Scott sharcigii ayuu jebiyey. Dhanka kale, naagtiisii hore ee Scott iyo ninkeeda ayaa halkan yimid, waxayna ka codsadeen inay kicistaan gabadhooda, waxaana u sheegeen inay aadi rabaan dalxiis ayna ka taxadarayaan iyada. Hadda Scott gabadhiisa waa ay ka tagtay, sidaa darteed wuxuuna ku khasban yahay inuu joogo guriga keligiis muddo 3 maalmood ah. Islamarkaa hadda Scott wuxuu ku raaxaysanayaa muusika. In cabaar kadib, islamarkaa marka uu seexday, Scott wuxuu riyo ku arkay qof dumar ah, waana xaaska saynisyahanka oo sanado badan ka hor luntay. Scott marka uu soo kacay waa uu welwelsan yahay, wuxuuna wacay saynisyahanka. Kadib waxa uu ku laabtay jiifka. In cabaar kadib marka uu soo toosay, Scott wuxuu arkay gabadha saynisyahanka, wuxuuna weydiiyey halkay u wado, wuxuuna kaloo u sheegay inuu ku jiro xabsi guri. Islamarkaa gabadha saynisyahanku ayaa u sheegtay inuusan welwelin, wakiilka FBI-dana uusan fahmi doonin, waayo gurigu waxay geysay anti weyn oo ku dabeecada Scott, waxayna ku tiri: "Labadeenaba waxaa aadaynaa howlgal." Islamarkaa waxa ay soo aadeen sheebaarka aabaheed. Saynisyahanku wuxuu u sheegay Scott inuu sameeyey qalab uu ku aadi doono boqortooyada Quantum, meeshaasna waxaa ku xiran xaaskiisa. Saynisyahanku wuxuu ku yidhi Scott: "Waxaad ku riyoota xaaskayga, waxayna la macno tahay inay xaaskayga weli ay nooshahay, waana samata bixi karnaa." Hadda dhammaantood waxay isku dayayaan inay ka wada shaqaysiiyaan qalabkan. Kadib markii la shiday qalabkan, cilad ayaa ku timid. In cabaar kadib markii ay hubiyeen ciladda, waxay ogaadeen in loo baahan yahay control si uu shaqeeyo qalabkani. Hadda waxay u tagayaan ninkani si ay ula kulmaan, waayo wuxuu hayaa kontaroolka. Islamarkaana ninka waxa uu ka dalbaday gabadha saynisyahanka inay ka iibiso sheebaarka, wuxuuna ku wareejin doonaa kontaroolka shuruud la-aan, wuxuuna sii doonaa 700 oo milyan. Dabadeed gabadha saynisyahanku waa ay ka diiday, waxaana u sheegtay inaysan iibin doonin sheebaarkeeda. Meesha ayayna kasoo tagtay, balse intaysan soo bixin waxay xirtay suudka Wambis ee uu aabaheed dhisay, waxaana halkaa kasoo qaaday kontaroolka. Islamarkaa waxaa halkaa kasoo muuqday Wambis ruuxaan ah, wuxuuna joojinayaa iyada. Dabcan Wambiska wuxuu awood u leeyahay inuu noqdo mid aan la arki karin, wax kastana way ka gudbi karaan. Ant-Man iyo Wambis sidoo kale waxa ay lahaayeen sifadan marka ay kordhiyaan ama ay dhimaan cabirkooda. Hadda dagaal weyn ayaa ka dhex bilowday, waxaana isku dagaalayaan labadooda iyagoo adeegsanaya khibradooda iyo kartidooda, laakiin waxay u muuqataa in Wambiska ruuxaanta uu aad u tababaran yahay, wuxuuna dib ugu soo celiyey gabadha saynisyahanka kontaroolka. Islamarkaa waxa u timid ruuxaanta saynisyahanku. Hadda waxa ay haysaa saynisyahanka. In cabaar kadib waxay ka qaadatay sheebaarka. Hadda saynisyahanku aad ayuu u welwelsan yahay, wuxuuna ku yidhi Scott iyo gabadhiisa: "Waxaan leeyahay Saaxiib, waana brofesor, wuxuuna aad ila halgamay sida aan xaaskayga dib u soo celin lahaa. Marka waa suurtagal inuu caawiyo. Hadda saddexdooda waxay soo aadeen brofesorka, waxayna bilaabeen inay isla hadlaan, laakiin saynisyahanku wuxuu arkay in ruuxaanta ay meeshaa joogto. Islamarkaa isaga oo naxsan ayuu weydiiyey ruuxaanta halkan waxa ay ka sameynayso. In cabaar kadib waxa uu yimid brofesorka, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan shaaca ka qaadayaa dhammaan sheekada oo dhan." Brofesorka ayaa saynisyahanka ku yidhi: "Waxaad bilowday inaad ka fikirto in ay xadeen saynisyahanno kale nuqolkaaga." Saynisyahanka saaxiibkaagii wuxuu bilaabay inuu ku shirqoro, laakiin sidoo kale waxaa laga soo eriyey kambaniga arrintaa aageed. Marka si gooni ayuu u bilaabay inuu cilmi baaris u sameeyo si uu suud u dhisto, laakiin shaybaarkii waxaa ka dhacay qarax weyn, waxaana sababtay dhimasho aad u badan. Waxaana halkaa ka badbaaday gabadh, waxayna ahayd ruuxaan, waxaana u daryeelay si joogto ah. Islamarkaa iyadu waa ruuxaan dhab ah, laakiin waxay la ildaran tahay cudur, waxaana isku dayday inay kaa xado tamarta quantumka ee shaybaarkaaga, sababtaa waxay doonaysay inay isku daaweyso. Islamarkaa markii aragtay awooddaasi, kambanigu waxa uu u tababaray inay si sax ugu faa'iidaysato awooddeeda, wuxuuna u qaatay inay tahay sida qayb ka mid ah kambanigiisa. Waxaana sidoo kale la siiyey dhar tiknoolajiyad ah. Kadib waxay bilowday inay dilaan. Islamarkaa shaybaarkaagi sidoo kale waa la burburiyey. Islamarkaana halkan ayaa keenay. Hadda labadeenu waa wada shaqeynaa. Brofesoorka ayaa saddexdooda ku xiray halkan, sababtoo ah waxay rabaan inay dib u ceshtaan shaybaarkooda. Islamarkaa saddexdoodu hadda waxay soo aadeen meelkeena, waxayna daareen qalabkooda. Hadda qalabku ma laha wax cilad ah. Islamarkaa dhammaantood waa ay farxaan. Sidaa darteed Scott iyo xaaska saynisyahanka ayaa isku xirmay midba midka kale. Islamarkaana Scott ayaa xaliyey dhammaan qaladaadka. Kadib qof ayaa u sheegay booliiska in dadkani ay sameynayaan tijaabo cajiib ah. Saraakiisha booliiska ayaa sidoo kale xiriir la lahaa shaqaalaha kombaniga, waxaana loo sheegay goobta uu ku sugan yahay saynisyahanka. Islamarkaana waxa ay yimaadeen keenta, waxaana qabteen saynisyahanka iyo gabadhiisa. Isla waqtigaas Scott ayaa yimid gurigiisa. In cabaar kadib dib ayuu usoo laabtay, labadooduna waa uu badbaadiyey. Hadda ruuxaanta ayaa iyadana halkaa ku sugan, waxaana markale la wareegtay gacan ku haynta shaybaarka, laakiin Scott ayaa dib ugu soo celiyey qalabka. Saynisyahanku wuxuu u safraya hadda halka ay joogto xaaskiisa. Markuu halkaa tegayna, saynisyahanka qalabkiisa cabirkooda ayuu yareeyey. Saynisyahanku wuxuu bilaabay inuu aqoonsado meesha ay ku sugan tahay xaaskiisa, laakiin isla markaa walxa badan oo cajiib ah ayaa hareerihiisa socda. Dhanka kale ruuxaanta ayaa sidoo kale mar kale la baxsatay shaybaarka, sababtoo ah waxay haysataa 2 ilaa 3 toddobaad oo keliya. Islamarkaana ruuxaantii waxaa arkay ninkii lahaa markii ay gacanta ku dhigtay shaybaarka, islamarkaana markabkii ayuu la raacay. Laakiin Ant-Man wuxuu u dhaqmay si caqli ku jirto, wuxuuna ka dhigay cabirka suudkiisa mid weyn, wuxuuna gudaha u galay biyaha, islamarkaana dib ayuu u soo ceshay shaybaarka. Dhanka kale waxaanu aragnaa saynisyaanka wuxuuna raadinayay xaaskiisa muddo dheer. Ugu dambeyn xaaskiisa ayuu helay saynisyaanka. Taa badelkeed saynisyaanku gabadhiisa ayaa sidoo kale qabsatay shaybaarka, waxayna kordhisay xajmiga shaybaarka. Hadda saynisyaanka iyo xaaskiisa waxay wada yimaadeen dunida dhabta ah. Waxaa kaloo jooga meesha ruuxaanta. Marka ay dibadda usoo baxeen, xaaska saynisyaanka ayaa u dhaqaaqday dhanka iyo ruuxaanta, gacanteeda ayayna qabsatay. Ruuxaanta waxay bilowday inay ka bogsato cudurkeeda, waxaana kusoo noqotay gabadh caadi ah. Islamarkaa waxayna la macno tahay saynisyaanka xaaskiisa inay lahaan jirtay sifadana wanaagsan. Laakiin sarkaalkii booliiska ah ayaa halkaa ku sugan, wuxuuna rabaa inuu xiro. Islamarkaa Scott cabirka suudkiisa waxa uu ka dhigay mid weyn, wuxuuna hortaagan yahay bannaanka dhismaha. In cabaar kadib booliisku waxay isku dayayaan inay maareeyaan dhacdadan. Dhanka kale saynisyaanka iyo gabadhiisa ayaa halkaa ka baxsaday. Scott isna sidoo kale waa uu baxsaday. 3 maalmood ayaana kasoo wareegtay markuu Scott dib ugu soo noqday gurigiisa. Islamarkaana FBI-da sidoo kale waxay kasii daysay Scott xabsi guriga. Hadda ugu dambeyn Scott waa la sii daayay. Saynisyaanka iyo xaaskiisa iyaguna waxa ay ku raaxaysanayaan waqtigooda. Dhanka kale gabadha saynisyaanku waxay bilowday inay la noolaato Scott. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaaday. Daawade, haddaad nala socotay bilow ilaa dhammaad, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like-ta waa noo dhiirigelin, subscribe-kana waa la joogaaga. Mahadsanid.